Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye oo kormeeray xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ayaa ka waramay kormeerkan kadib markii uu warbixin ka dhageystay ku saabsan xaaladda guud ee xabsiga iyo tirada maxaabiista taliyaha xabsigaasi. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa TV-ga qaranka uga waramay kormeerkana markii uu dhammaaday ee dibadda uuga soo baxay gudaha xabsigaasi.
Waxaanu taaganahay maanta aan kormeer ku imi xabsigii Hargeysa, xabsigii weynaa ee Hargeysa. Kormeerkaygaasoo daba socday kormeerkii aan maalmo muddooyinkan kala dambeeyeyba aan ku waday xabsiyada gobolka Maroodijeex. Waxaa ugu horreeyey xabsiga gobol degmo Gabiley aan hore usoo kormeeray. Waxaa ku xigay xabsiga Mandheera. Waxaa ku xigay xabsigii Balligubadle, isagana aan soo kormeeray. Maantana waxaa Ilaahay ii suuro geliyey inaan soo kormeero xabsigii Hargeysa, halkaas oo aan markii ugu horreysay warbixina kaga dhegaystay taliyaha xabsiga Hargeysa iyo waaranhayaha xabsiga, ayna iga siiyeen warbixin aad iyo aad u tafatiran oo ku saabsan guud ahaan xabsiga iyo maxaabiista ku xidhan ee kala duwan, hadday tahay maxaabiista u xidhan maxkamadda degmada Hargeysa ay soo xukuntay, maxkamadda gobolka Maroodijeex kuway soo xukuntay, dhammaan maxkamadaha gobolka Maroodijeex maxaabiista u xidhan, iyo hadday yihiin maxaabiista garsugayaashaba, dhammaantood warbixin baa iga siiyaan sugan. Warbixintaas oonan ka dhegaystay saraakiisha. Waxaan kale oo iyadana aan kormeer ku sameeyey maxaabiista ku xidhan xabsigan Hargeysa, hadday yihiin maxaabiista xukuman ee maxkamadaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex ay soo kala xukumeen, iyo hadday yihiin maxaabiista garsugayaasha aba, dhammaantood mid mid ayaanu la kulmay, dhammaantoodna waan xog waraystay. Waxaan kaloo iyadana halkaa kormeer ku soo sameeyey howlaha shaqo ee ka socda, maxaanku idhahdaa, xabsigan Hargeysa, oo ay ciidanka asluubtu howlo fara badan oo ka socda oo ay ku hayaan oo ay iyo adeegyada ka socda, hadday tahay, maxaanku idhahdaa, maxaabiista dawaarka loogu samaynayo maxaabiista dirayska iyo waxyaalaha kale aad ula dhacay. Waxaa ka mid ahaa qaabka cuntada loo keenayo maxaabiista, qaabka loo, maxaanku idhahdaa, loo kormeerayo, qaabka loogu gudbinayo iyo adeegyada dhammaan ka socda xabsiga. Runtii waxaa jirta dee marka qofka la xukumo, cidda ugu dambaysa ee gacanta ku qabata marka xukun ku dhaco waxa weeyaan ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta marka ay gacanta ku dhigaan ee xabsiga la keeno xabsiyada kala duwan, waxa weeyaan keliya ma hayaan, laakiin waxaa jirta xuquuqo sharcigu saarayo oo ay u ilaalinayaan.